Cidlada ma ku daawanaa.
Asalaamu calaykum.
පැටලෙනා නුවනාරී මනහා.
Waayadanba heestan waa idin wareerisay, yamaa baa yeeraysa, meel walba ka yeeraysaa. Waa idinka dabageyn doonaa information fara badan oo idinkaga hayo oo idiin soo aruurinaya, waa idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga noola wadaagsa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan.
Welcome to another crime scene.
Waa tahay, waxaan gaarnay 200,000. Waddo aan in badan usoo safraynay baan gaarnay. Waxaan si kale ilaable ugu mahad celinayaa dhalinyarada igu soo taageertay inaan meeshaan imaado. 100% aad baad umahadsantihiin, sharafi karaamo. Muuqaalkii hambalyada ahaa ee 100,000 dad badan baa igu eedeeyey. Waxay dhaheen, "Wasiir, waxaaga waa la aamustay, muuqaaladii oo aad soo deysay keliya aragnay." War hadda may maqlaysaan? War saraakiisha meeshaas ku xiranow, muuqaalka aan samayn doono hambalyada ah waa muuqaal only saraakiishu isku wareysan doonaan. Qodobada iyo waxyaalaha lagaga soo hadli doono iyo inta sakan iyo waxaasoo dhan, macalaa lambarka fiidiyogan, fiidiyoga xigo waa idiin sharaxaya. Hadhow yaan la oran waxaaga waa qarsatay oo muuqaaladii xilli dambe baan aragnay oo yaan las oran. Sidaa darteed markaa waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga, qodobada qaabka qofku usoo tahniyadeynayo, dhowr arrimood oo xoogaha fani ah oo aan idiin soo gudbin doono aa kusoo duubi doontaan, inta sakanaa soo duubi doontaan, lambarka aa kusoo diri doontaan. Hadeerna muuqaalkan inaad ogaataan, muuqaalka soo socda lambarka hambalyada inaan soo gudbin doono, kusii taxadara. Sharafi karaamaa leedihiin, wadadaas dheer ay igu soo saacideen. Niyahow, 200,000 oo dhalinyaraha inay kugu xiran tahay ama dhalinyaro Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeed wax sahlan ma aha. 100% aad iyo aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Haddeer meesha hambalyadii anoo ku jira oo waqtigii farxadda ku jiro, haddana muuqaalo xasaasiya markaa arko, waa aniga idinka soo gaarsiinaya, idin soo tuuraya. Waa aamusi la ahay update-kii waayahay. Baryaha waxaa arkayseen ama maqlayseen heestan.
Daawanaa murugta ma ka bedelina walla naari ka inka.
Dhowr arrimood waa rabaa inaan ka dhaho heestan. Heestan dabcan horta dhalinyaradii heestan cover aan bay ku sameeyeen, oo heestan gabar Sri Lankesa leh oo adduunka oo dhan bay heestan waaleysaa. Aniga Soomaalida waa rabaa qaabkan oo kale inaad adduunka oola socotaan oo heesaha mataqaanaa qaraxsan, inaad coverka heesaha iyo adduunka inaad saa oola la jaan qaadaan waa u baahanay, waa soo dhaweynaya. Weliba waxaan ku ammaanayaa yarka heesta qaadaya iyo weliba Maslax Mideeye oo heestan kaalin ku lahaa. Coverka heesta way qoreen, saalkan ka aragtaan, coverka way qoreen. YouTube waagaan soo geliyay barnaamijyadii kow aan soo sharixi jiray waxaa ka mid ahaa heesta hadduu qof kale leeyahay oo adigu aad bedeshay ama aad maan guurisay, coverka heesta inaadan ka tegin, haddii kale ay shame tahay. Dhalinyaradan kolley waa fanaanin, iyaga iga fahansan, laakiin se good job. Macnaha heesta intaa iska bedelatay, hees la yaqaano aad bedesho loo jeedo, cover la-aan ceeb waay. Waayahay, heestan Hindi, Urdu, waxyaalaha luuqadaha Eeshiyaanka laga hadlo o dhan Hindidu ku hadlaan, Carabi, dhowr lahjadooda Carabi ah, Ingiriis, wax aan loo bedelin malaha. Soomaaligana kaalinta koowaad bay qaateen. Aniga muuqaalkaas igu soo gaaray. Marka muuqaalkan wuxuu igu soo gaaray markii ugu horreeyay, horta muuqaalkana la iga wacay oo laga mention gareeyey. Waxaa la yidhi, "Wiilkan talent piano buu leeyahay, soo bandhig." Wixii marka uu dhiriiqda waa fahmi waay. Update mihi, update mihi ree TikTok, dadka TikTok iga mention gareeya, world class, aad baad u mahadsantihiin, waa dadka update kaga dhiga waay. Anoo marka music la yaaban baa haddana gabadhan laiga mention gareeyey.
Cilada ma ku daawana, murugta ma ka bedelana, wala naare kainkaare maka maarmiye mama.
Waxaan dhahay, niyow, muusiga daayay iyo heestan gabadha qaadayso isku ekaa. Meeshii baan dabagal ka sameeyey. Marka dhadhadhadha nidaamkii waxyaalaha xitaa heestii Soomaalidii qaabka hadda gabadhan u qaadaysa ma ahay oo fanaanku usoo qaaday maahay, qaabab kalaa loo qaaday oo world class ah oo aad ii qanciyey. Balse hal mar aan isla fiirino. Heestan waxaa qaaday gabar Sri Lankesa, Sri Lanka Got Talent bay ka qaaday. Inta natiijada aan la gaarin oo ayada mataqaanaa aysan guuleysanba ka hor, studio baaba dafay oo gabadhii heestii arkay, qarash baa la geliyey heestii, iyadoo heer caalami ah baa lasoo duubay, adduunkii bay ku faaftay. Marka iyadoo Ingiliisha lasoo saaray.
And I'm ready to sail the world, 'cause it feels like we're falling in love. Oh
Iyadoo sidoo kale xataa waxyaalaha Ingiriiska mataqaana waa dhalinyaro wadanka ama Asiyaanka u dhashay oo Ingiriiska si fiican u yaqaan baa heesta si Ingiriis kasii dhigaya si dadka cadaanka ay u fahmaan oo ayaguna markooda usoo qaadaan. Waa waxyaala la isdheeryahay waaye dhalinyaradeenna sida wallahi daa heesaha noo qarxo kale inay Ingiriis ka dhigtaan oo aad turjuntaan ama aad cover ahaan u samaysaan isku daya. Waayahay, Carabi baa loo qaaday xataa.
في ليلي ونهاري تبقى لي انت الامان.
Carabiga naftirkiisii baa lahajado loo soo qaaday dhankan iyo maqaaribta iyo dhankan Algeriyaanka, Afrikaanka Carabta ah, Afrikada Carabta degta, iyagana gooni bay usoo saareen.
Bitaranga madawatena murupi makapatanena.
Soomaalidii bay soo gaartay, way badan yihiin dabcan. Heesta qaabka loo cover gareeyey waa long time. Soomaalidii bay soo gaartay. Horta yarka fanaanka ay qaaday iyo sidoo kale Cumar iyo Maslax 100% perfect. Heesta waxa guud ama waxa qurxiyey waxay ahaayeen hooya lagaga hadlayay heestan. Xataa haddii inkastoo heesta viewskeeda waa ka views badannahay kuwa Carabta, waa ka views badannahay labada dhinacba. Hindidoo kale aan kabtooda la gashan karin oo dad badan ah oo millions ay daawadeen, laakiin xagga viewska xataa kaalimaha ugu horreey bay ku jirtaa heesta qaybta ku fartaa. Xataa qaybtaas hala push gareey, hala push gareey viewska, like waxaa hala push gareey. Heesta tartan bay ku jirtaa, waa cover. Waayahay, dhalinyaro Soomaaliya baa heesta bedeshay. Layaab, Ilaahay maskaxda talent oo dhalinyaradana sii qaabab weliba qurux badan oo incredible loo bedelay. Bal hadda wiilkan oo kale la dhegeysta.
Naftana ma aamina, naxligama isaga tagnaa, alla naari noloshahayda nabdigayga aad tahay.
Wow, perfect, perfect. Macnaha dhalinyaro talent le inay nagu dhex jirto oo aan la gaari karin baa dareemaysaa. Waayahay, hadda gabadhan oo kale iyadana muuqaalkan oo kale si fiican baa loo bedelay.
Bee jacaylka ma kolkoolina, murugta ma ka dhowrsanaa, jacaylkayga dartiisa ani waanu dhima karaa.
Perfect, perfect. Si aan caadiyan bay u bedeleen heesta. Soomaalidii xataa saameyn ku dhex yeelatay oo cover usii sameynayay oo heestii sii wow. Marka dad fara badan xataa gabdhihii dhankooda heeso fara badan waa bedeleen.
Midaba kuu jecelahay, quruxda ifkaaba tahay, macan maama, nolol maama.
Raalli ahaada, forteen baa la alaabtaas albaab khaldan baa galnay.
Ma cilooyinka ma lagu daawanaa, murugooyinka ma laga bedelanaa, walakaana lama karno, ma maarmi kar.
Sida wallahi baa la dhahaa. Raalli ahaada, forteen ba labadaan baxnay. Barnaamijka forteen buu noqday iyo intii u dambeysay barnaamijka forteen. Marka heestaas ma oo qaab qurux badan loo qaaday fanaanka Cumar CR iyo sidoo kale Maslax Mideeye oo heestan cilada ma ku daawanaa hooyo ku beesgareeyey, coverka adduunka haddeer socdayna 4-tii bilood, 3-dii bilood lasoo dhaafay marba uu wadan soo saarayay oo dhalinyaro ay kusoo biirayeen challengegaas ka qayb qaateena. Waxaan leeyahay good job, keep going, waad ka baxsateen. Saasoo kale waxaa la rabaa challengeyada adduunka ka socda.
You are only beating my heart, oh baby.
Dhalinyarada xataa iyaga kasii qayb qaatay ee fanaaniinta sii dhiirigeliyey ee iyagana duetka sii sameeyey. Weliyaa waa update, saraakiishu waa update. Goormaa meesha liiga waciyey? Isbuuc ka hor baa waxaa la wasiir waxyaabana waxaan leeyahay musicani waxaan maxay tahay ilaa waa jawi meesha ku jiro update reer TikTok. Wallahi dadka waxa waaye waa idin wataa. Waayahay, barnaamijkii aan kaga hadlayey ama aan idinkaga dabageynayey xaaladii kasoo cusboonaatay heestii cidlama ku daawanaa ee challenge-ga adduunka aan kaga qayb qaadanay intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhalinyarada soo gaarsiisay 200 shaqadeedii leen wataa igu qaata hambalyada muuqaalka aan beri soo dhigaayo, aan lambarkii xogtii wax dhan kugu soo gudbinayaa, maadaama shaqada ma joojin karo, farxadda iyo update ma joojin karo. Saasaa maanta idinkaga soo dhexgalay barnaamijka. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusubtahay, subscribe waa dhiirigelin, like waa codsi, commentigana fikirkaaga noola wadaagaysaa. Intaa kulmi doona barnaamij kalmid ah waa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya shilmeed idin leh. Joog joog.
To another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Yeah.